Waxaa magaalada Qardho habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad si weyn loogu xusay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey, taasoo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada, Ciyaaraha dowladda Puntland iyo ururka dhallinyarada gobolka Karkaar ee Keynad. Munaasabadan ayaa looga sheekeeyey taariikhda dhallinyarada SYL iyo xorriyaddii ay soo hoyeen. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray munaasabadda in ay dhallinyaradu ka shaqeeyaan amniga guud ee Puntland kana qayb qaataan horumarka ka socda Puntland. Hodan Siciid Xasan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada, Ciyaaraha dowladda Puntland oo madasha ka hadashay, waxa ay sheegtay inay muhiim gaara u leedahay in Qardho lagu qabto xuska dhallinyarada sanadkan.
Xuska 15 May oo ku beegan maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ururkii SYL la aas-aasay. Run ahaantii caawa waxaynu joognaa Qardho. Sanadka maanta ka wasaarad ahaan waxaanu dooranay in aanu xuska dhallinyarada ku qabanno magaalada Qardho oo halkan aynu kula dabaaldegno, taasoo la door bidayay ama aanu ugu talagalnay Qardho usoo dooranay ayadoo doorashooyinkii golayaasha deegaanka ay kusoo fool leeyihiin, dimuqraadiyaddii Puntland maanta laga daahfuray oo madaxweyne ku-xigeenkiina la jooga uu daahfuray.
Cabdi Siciid Cismaan, duqa degmada Qardho, gudoomiyaha dhallinyarada Puntland ee Bayaan Liibaan Maxamed, gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Karkaar Cabdinaasir Maxamed Naxar, taliyaha qeybta booliiska gobolka Karkaar Faarax Nuur Maxamed ayaa madasha ka hadlay.
Runtii caawa waa habeen weyn oo loo dabaaldegayo sanad guuradii 78aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ururka dhallinyarada Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa isku duubni. Dhallinyarada reer Puntland maanta waxay heleen waxay ugu dambeysay inay Soomaaliya ka dhacdo 1967-dii, muddo 50 sano ka badan. Waxaan rajaynaynaa wixii nalooga sheekayn jiray maanta way taagan tahay.
Maanta markii loo fiiriyo dhallinyaradaas iyagoo tabarta nooca ahaa, tayada tiro iyo tayaba meesha ay ka joogeen, maanta haddii wakhtigan loo fiiriyo, innaga oo ka fursad badan, innaga oo ka aqoon badan, innaga oo ka wax walba hadday noqoto kaga fiican, haddana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in uu cududeena ina tuso.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro bulshada inta halkan taaganna ay maqlaysa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in nabadgelyada laga qayb qaato. Waxaa jira ciidamo ammaana oo loogu talagalay sugista amniga iyo madaynta bulshada, dadka inay madeeyaan oo dadku layn ku soo galaan hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa marka sida ciidanku ay in ciidanka la maqlo oo loo hoggaansamo.
Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha gobolka Karkaar, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuquraadiyiinta Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa soo xiray munaasabadaasi.
Laakiin waxaa isweydiin leh, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xilligaa joogtay yay la dagaalamayeen, yayse xoraynayeen? Waxay la dagaalamayeen gumaysi hub iyo ciidan ka awood badan haysta. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed maskaxda xor bay ka ahaayeen, laakiin maanta dhallinyarada Soomaaliyeed maskaxdaa laga haystaa.
Runtii sharaf bay noo tahay caawa inaan halkan kala soo qayb galno dhallinyarada reer Puntland ee magaalada Qardho xafladdan loo qabtay munaasabadda xuska maalinta dhallinyarada 15-ka Mey. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo cayaaraha iyo dhammaan intii kale ka soo shaqaysay munaasabaddan caawa aynu halkan isugu nimid qabsoomideeda.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.